Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanteeta waxaa noo bilaabanaya tawracaadi oo loo tawracay dadka islaamka ahaa ay la baxeen dadka page-ka la yiraahdo Diinteenu Waa Nasteexo. Howshii baa noo bilaabatay, bismillaah. Haddeertan waxaa nimid meel tuule oo dadka ay kasoo barakaceen meeshay degnaayeen. Arigaan aad ujeedaan waa arigii ka dhammaaday. Hadda guri ahaan halkaas bacyaashaas bay dhex galaan dadka. Waa kuwa meesha tuuran, halkaan baan iskugu wada yeernay wixii dad ahaa. Arigooduna waa kuwaan meeshaan ku wada daadsan. Kareetadan waa kareetaday kusoo guureen. Hadda howsha way noo socotaa. Meeshaan joognaa meel duule. Ariga waa kuwa wixii nool nool waa kuwa meesha iska fadhiya, ma kici karaan, halkan bay ku nool yihiin. Arigina waa ka dhammaaday. Insha Allah wax yar kabacdina waxaan bilaabeynaa lacagihii aan siineynay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxayna degan yihiin hoori iyo waxay wataan mal. Qof walba bacdaas buu ku hoos jiraa. Dadkiina waa kuwaan meesha tuuran aan iskugu wada yeernay. Insha Allah wax yar kabacdina waan u bilaabi doonaa wixii lacaga ah. Qof walba suu u kala daran yahay isay yihiin waan qiimeynaynaa. Wax yar kabacdi waxaad daawan doontaan sida aan lacagaha ugu qaybinayno qof walbo geedkaas cadayga hoostiisa, insha Allah. Waa kuwa dadka meeshan iska fadhiyaan, meelay horsadaan iyo meelay galaan ma laho. Bacdan iyo bacyaalahaas kaloo gudgudanaad ujeedaan bay ku dhex jiraan. Geeli waa kuwa xagga iska fadhiya, waxay cunaan ma laho. Dadki waa kuwan meeshaan, arigina waa kuwan aad ujeedaan meesha ku dhamaaday. Neef walba saan u dhimanaya, kuwo kale way kasoo guureen, way kasoo tageen. Insha Allah wax yar kabacdina waxaan bilaabaynaa qaybihii lacag bixinta, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shaqabso. Lacagtan 100 weeye, qabo, saa u qabo. Waxaa soo diray nimanka magaranaysaa culummada oo ku nool dalka Ingiriiska oo la yirahdo Diintan Waa Nasteexo. Lacagtan inaad guddoonteen.
Waa guddoonnay lacagtaas ay noo soo direen walaalayaashana ku nool dalka Ingiriiska, annagoo ah dadka ku barakacay deegaanka Garbahaarey, tuulooyinka ku hareeraysan. Waa ka guddoonnay, waa mahadsan yihiin.
Bedel khayr qaba.
Waxoodana wax barakale Allah ka dhigo. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayaguna waa mudan yihiin. Waxaan codsanaynaa in loo siyaadiyo, waana ka guddoonnay.
baahanayaasha intaan Maasha Allah, maasha Allah, Allah baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah. Qabso faya, qabso. Lacagtan waxaa soo diray nimanka la yiraahdo Diintan Waa Nasteexo oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxay u soo direen walaalaha tabaalaysan ee abaarta halakaysa xoolihii iyo ayagiiba. Sidaas daraaddeed lacagta inaad hesheen, haye.
Waa guddoonnay, waxaan ka guddoonnay lacagtan oo noo soo diray walaalahano jooga dalka Ingiriiska, diintooduna ay tahay Nasteexo.
La yiraahdana Diintooda Nasteexo.
Diintoodana la yidhaahdana Nasteexo. Waxaanan u mahadcelinaynaa ayaga iyo intii ay noo soo dirtayba, khayrna Allah siiyo.
Insha Allah, baarak Allah. Bismillah. Lacagtan waxaa iin soo diray nimankii dhalinyarada culummada ku noolaa dalka Ingiriiska. Waa deeq, maadaama aad tihiin dadka barakacyaasha oo ah, lacagtaas inaad hesheen, insha Allahu, sheega.
Annagoo ah dadka barakacyaasha ahaa, waxaan salaamaynaa dadka lacagtaa noo soo diray Waxaana ku salaamaynaa salaanta Islaamka.
oo la yidhahdo Diinteena
Assalaamu calaykum baan leenahay waraxmatullaahi wabarakaat. Lacagta ay noo soo direenna waana helnay, si fiican baana ku helnay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay wax fiican ugu bedelo.
Insha Allah, annagana roob khayr.
Annagana abaarta anaga bixiyo.
Ilahay idinkiisa, insha Allah. Qabo ab ab qabo, qabo, ma adi qabo, la qabo. Lacagtan waxaa iin soo diray nimanka culummada ah oo jooga dalka Ingiriiska oo la yidhahdo Diintana Waa Nasteexo. Waa lacag deeqa oo dadka abaaraysan. Lacagtaas inaad hesheen oo naga guddoonteen sheega, insha Allah. Hadal.
Lacagtaas waan helnay ee nimanka walaalahana noo soo direen Dalka Ingiriiska joogo.
oo jooga dalka Ingiriiska. Culummada oo la yidhahdo Diintan Waa Nasteexo.
Oo culimada la yidhaahdo Diinta Waa Nasteexa, waa mahadsan yihiin. Lacagtana si fiican baa ku helnay.
Ilaahay bedelkooda bedel khayr qaba Allah.
Khayr qaba.
Insha Allah. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli. Waxaan ku guda jirnay kaalmadii ayna soo gaarsiiyeen walaalaheen ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan Birmingham, oo culummada la yidhaahdo page-kooda Diinteen Waa Nasteexo. Deeqdii baan wadnaa, laba qof hore, dhowr qof hore hore u siinay. Haddana weli waxaan ku dhex jirnaa dadkii. Gabadhan waxay ka timid Tuulo Barwaaqo, maamadan waxay degan tahay Burjkaxar. Ayaa hadla deeqdii lacag waxaa labada qof waxay isla leeyihiin $100. Gabadhan waxay leedahay 50, maamadan waxay leedahay 50. Haye, waa ku doona dhe.
Waa guddoonnay, waa guddoonnay.
Annagoo ah dadka
Annagoo ah dadkii soo barakacay. Anigana Tuulo Barwaaqan ka imid, maamadaana Burjo ka Xerbay ka timid.
Lacagtii deeqda iyadoo walaalahay noo soo direen.
Iyadoo walaalaheen noo soo direen.
Waa haysanaa.
Waa Khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo. Bedelkooda bedel khayr qabo.
Bedelkooda bedel khayr qaba.
Allah ugu bedelo. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, qabsada lacagtan. Lacagtan waa $100. Waxaa iin soo dhiibay Nimankii jaaliyadda Ingiriiska.
Diinteena waa nasteexo.
Culamada oo la yidhahdo page-kooda diinteen waa nasteexo. Sidaas daraaddeed inaad guddoonteen lacagtii sheega. Adiga waxaad leedahay $50, maamadan waxay leedahay $50.
Khayr Allah siiyo culimmada noo soo dirtay. Diinteena waa nasteexo, waan ka guddoonnay. Meesha wax barakale Allah u geliyo.
Insha Allah.
Insha Allah bedel khayr qaba Allah siiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay idinkiisa.
Soco, hore soco. Ayadoo ay qabso. Lacagta waa $100. Adiga waxaad leedahay 50, maamadan waxay leedahay 50. Haa, lacagtan waxaa ii soo diray niman dhalinyaro ah oo culamo ah oo ku nool dalka Ingiriiska. Abaaraha iyo rafaadka awgiis bay ku soo direen. Sidaas darteed lacagtan inaad guddoonteen. Yaad ka guddoonteen? Waxaa ka guddoonnay niman culamo ah oo walaalaheena oo Ingiriiska jooga oo la yidhahdo diinteenna Khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo. Khayr Allah siiyo.
Badan baan salaamaynaa, waa ka
In badan baan salaamaynaa, waa ka gadoonnay.
Khayr qaba Allah
Allah siiyo.
Insha Allah, Ilahay idinkiisa. Ay hore socdaan, soco. Hay qabsada lacagta, qabso, qabo adna. Lacagtan waa deeqdii ay soo direen nimanka walaalaheen oo ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan degmada Birmingham, oo la yidhahdo diintan waa nasteexo. Lacagtan waa deeq waxay ugu talagaleen dadka tabaalaysan oo abaaraha la keeyeen, sida adinkoo kale oo xoolahooda ay dhaafeen. Sidaas darteed lacagtan inaad guddoonteen sheega.
Lacagtan waa guddoon.
Waxaad ka guddoonteen nimanka la yidhahdo nimanka culamada ah oo la yidhahdo diinteennu waa nasteexo. Ilaahay bedelkooda Allah siiyo insha Allah.
Bedelkooda bedel khayr qaba Allah.
Adinkana inaad guddoonteen. Assalaamu calaykum. Lacagtan waa guddoonnay. Waxaan ka guddoonnay nimanka walaalaheena oo lacagtan noo soo diray oo jooga dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo diinteennu waa nasteexo. Lacagtan Ilaahay idinkiisa annagoo ah dadka tabaalaysan oo abaaraha ay keeneen, qaarna magaalada meel kasta ka soo qaxay, biidnillaahi baari waa guddoonnay, waa guddoonnay dheh.
Waa guddoonna lacagtan oo dadka abaaraha aha oo walaalaheen dalka Ingiriiska ku nool, nimanka diintooda ay waa nasteexa ay tahay, waa ka guddoonnay ayagana wax khayr qabaan.
Waana mahadsan. Bedel khayr, bedel khayr qaba. Qabo aabo ayaa hadal ibduq Ibrahim. Lacagtaas inaad heshay deeqda ah oo nimanka Ingiriiska jooga, culamada diinteena waa nasteexa ay ii soo direen, insha Allah. Haye, la hadal. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Lacagtaas inaad heshay sheeg.
Lacagtaas
Waa guddoomay.
Waa inay ka guddoonnay lacag ka timid haddii la ku
Dalka Ingiriiska, Ingiriiska.
Ingiriiska ka timid.
Diinteennu waa nasteexo nimanka la dhaho.
Diinta nasteexo nimanka la dhaho.
Oo inku soo sadaqaysteen.
Oo nagu soo haysteen.
Waa inka guddoonnay.
Waa inay ka guddoonnay.
Khayr Allah siiyo.
Khayr Allah ina siiyo.
Dadka walaalihiin oo tabaalaysan ood wax tarteen.
Sabaalaysan Ood wax tarteen.
Ilaahay aakhira adinka hay kugu bedelo.
Adinkana aakhira Allah idinkugu shafeeco.
Biidnillaahi baari.
Bismillaah. Waxaa labadan qof waa laba qof oo ayakana tuulad kala degan oo magaceeda ana aana garin, ayaka yaqaan. Waxaa la dhahaa Burjikaxar. Marka waa dad ayakana abaarta hayso, xoolihii ka dhammaadeen. Dameeradaas u jeedaan waa dameeraday ku dhaansanayeen, way ka dhammaadeen. Kii kale wakaa, arigiina waa kuwaan meesha daadsan oo ka dhammaaday. Marka haddeertaan waxaan ku wareejinaa labadooda $100-kan oo min 50 50 ay u kala leeyihiin, isla leeyihiin, waa 50 iyo 50. Arigii iyo xoolihiina waa ka dhammaadeen. Ilaahay meel ka khayr badan ha ugu sahlo.
Waxaa mahadsan yihiin culammada Islaamka tabliiq Ingiriiska joogta.
Diinteena waa nasteexo.
Diinteeduna waa nasteexo. Khayr Allaha siiyo. Haddee xoolihii waa ka dhammaadeen dadkan bulshada Burjagaxar bay degan yihiin. Wixii Islaam ah wax ku tarana waa mahadsan yihiin, ayagana khayr Allaha siiyo.
Bas, Allah inka aqbala. Bismillaah. Labadan qof oo ka yimaaday tuulo xagga ah oo kusoo barakacay meeshaan oo tuulada magaceeda la yidhaahdo
Birta Dheer oo Dhagxay.
Birta Dheer oo Dhagxay. Marka meeshaan bay soo aadeen oo xoolihii la soo aadeen. Xoolihiina intii qaarna waa ka dhamaadeen, qaarna waa wixii ka dhamaada waa kuwan meesha daadsan. Halkan geedahan bay degan yihiin, meeshaan bay hadda ku nool yihiin. Marka lacagtaas $100-ka ah baan siinay labadan qof oo u kala leh 50 iyo 50. Waxaana u soo dhiibay page-ka la yidhaahdo Diinteena Waa Nasteexo. Marka u duceeye.
Walaalahana oo Walaalahana oo Ingiriiska jooga Diintanada waa nasteexo nimanka yidhaahdaa waxayna
Kor u dhaha, kor si fiican u hadal. soo gaarsiiyeen.
Waa helnay, waa qaadanay, ayagana khayr Allah siiyo.
Aamiin. Meeshay kasoo bixiyaanna Allah u buuxiyo, wax ka qayr badanna Allaha siiyo.
Waxaa iin soo diray nimanka jooga Ingiriiska oo la yidhahdo diintan waa nasteexo. Lacagti ma guddoonteen?
Waa guddoonna, waa guddoonna.
Yaad ka guddoonteen?
Nimanka Ingiriiska.
Nimanka Ingiriiska jooga oo culummada oo la yidhahdo diintan waa nasteexo, lacag deeqda ay noo soo direen.
Waa ka guddoonna.
Waa ka guddoontaa. Xag istaag.
Bismillaah, waxaa imaanay isbitaalkii Garbaharey. Hadda qofkii koowaad aan u imaano waa qofkan xanuunsan. Lacag $100 aan sarifnay. Qof walba waxaan u siinaynaa 200,000 oo Soomaali ah. Qofkii koowaad aan ka bilaabaynaa waa qofkan xanuunsan oo meesha jiifo. Wakaa wiilkaasoo duljoogo ahaan ugu dhiibnay 200. Bismillaah, waa qofkii labaadba haddana usoo galnay, waa kana asagana waa u dhiibnay lacagtaas 200 ah. Waa qofkii labaad. Bismillaah, qofkii saddexaad ayaan usoo galnay, waana kana meesha jiifo. Lacagtiina waa ugu dhiibaynaa, waa ka waa dhiibnay.
Maama magacaa hooy? Xabiibo.
Qofkii afaraad.
Magacaha magaciisa? Sakariya Maxamed. Labadaas waa saas kale mashaariic weriga. Xasan Xirsi.
Yes, nabad.
Wiil miya?
Isbitaalka Garbaharey.
Xagga waa soo dhaftay dhibaata dee. Waa ogahay mid waa kana soo kana waa la sinay. Hadee waa tageen waa watay.
Dadka waa dadka isbitaalka. Gabadha waa gabadhii hadda kaamera ku xirnaa oo hadda xanuunsan. Ayada xanuunsan waa xanuunsan yihiin.
Haye.
Marka lacagta waa lacagtii deeqda ahayd oo Laga soo diray dalka Ingiriiska, nimanka la yidhaahdo diinteena waa nasteexo.
200.
Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Gabadhaa marka waa gabadhaas sida lacagta waa tiraa lacag $100 shishe ahayd. Billahi tawfiiq.